Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo casharo lameyloobaana loogu dhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo xaquudirirka deegaanka oo ka duldhacay maleeshiyaadka argagixisada. Diyaaradaha dagaalka oo casharo lameyloobaana u dhigay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Odayaal dhaqan oo lagu gowracay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdooyin argagaxleh oo laga soo warinayay degmada Aadan Yabaal. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalka oo qallafsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan qayba ka mid a furimaha dagaalka, xilli maanta uu dul tegay markabkii shidaalka ee waa sahminta shidaalka Soomaaliya. Istiraatiijiyadda cusub ee maleeshiyaadka Al-Shabaab waa laga dayrinaya, islamarkaana walaac xoogan ayay ka abuureysaa gobolka Geeska Afrika. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa uu dalka ka ceeriyey ee islamarkaana kala diraysa ururka ama kooxda loo yaqaano G6+ ee ku midooda burburinta Soomaaliya. Qodobada ayaa qodobo kale aad barnaamij wareedkana ku daawan doontaa. Daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo dhasi wadaag asxaabta arataan, qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar argagaxle ayaa kasoo baxaya dhacdooyin fajixiso abuura oo argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana degmo muhiim oo 16-kii bishii Abriil ee sanadkan gacanta u gashay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xaalku uu yahay mid culus, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay kasii dareysa. Sababtuna waxa weeyaan in xaaladdu ay tahay mid cakiran oo marba marka ka dambeysa xaalku uu jiq noqonayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in magaaladaasi habeen hore lagu garaacay laba oday nabado, waa laba nabadoon oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Murursade, kuwaasi uu ka yimid degmada Ceelbur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Odayaashan ayaa la sheegay inay ahaayeen oday nabadoona, waa odayaal dhaqan islamarkaana nabadoona caana waxay ka hayeen degmada Ceelbur iyo sidoo kale deegaanada ku teersan sida Galhareeri, Wabxo, waa Jacar Diri, Wabxo iyo sidoo kale dhulka ku teersan oo Bergaan ay ka mid tahay. Waxaa la sheegay in argagixisada Al-Shabaab ee sababta odayaashan ay u gowracday ay tahay in odayaashu ay kasoo kici timeen magaalada Ceelbur, islamarkaana Aadan Yabaal yimaadeen. Waxa ay doonayeen meydadka horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad u dhashay beesha Murursade, kuwaasi uu ku baktiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Ceel, waa magaalada lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa la sheegay argagixisadu inay labadii oda qabatay, islamarkaana qudha ka goysay. Meyd laydinma siinayo ayaa lagu yiri, waxaana loo sheegay kadib in qoorta laga gooyey. Guri ayaa la dejiyey, kadibna waxaa la sheegay in qoorta laga gooyey. Dhacdadaasi argagaxale kadib waxaa la sheegay in deegaankii ku wareejiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab odayaashii qoorta ka xidhan, islamarkaana sidoo waa qoorta ka go-an, islamarkaana meydadkooda ay jiidayaan xubno maleeshiyaada oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Khasaaraha ayaa la sheegay inuu yahay labadaasi oday oo la gowracay. Argagixisadu maan markii ugu horeyso oo fal noocaani oo kale argagax leh ay ku jiro ama ee ay ku jirto waa argagixisada Al-Shabaab ay sameyso. Horeyna waxaa u jirtay in nuucan oo kale ah tallaabo ay qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka fulisay duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ay fuliyeen, waxaana lagu beegsaday maleeshiyaad iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in duqeyn culus oo ka dhacday degmada lagu magacaabo Ceel Baraf oo ka tirsan deegaanada la isku yidhaahdo Afarta Tuulo, dhacana gobolka Shabeellada Dhexe, in lagu dilay duqeyn culus oo ay ka geysatay xubno sare oo ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. 13 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyay dowladdu shaacisay in halkaasi duqeyn ka dhacda lagu dilay, waxaana dowladdu sidoo kale ay kusii dartay in halkaasi duqeynta ka dhacday khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacle lagu geystay maleeshiyaadka ka tirsanaa ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Inta ay xaqiijiso dowladdu waa 13 xubnood oo dhimasho ku noqota, halka dowladdu sidoo kale ay sheegtay inay jiraan dhaawacyo kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waa dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray xubnihii horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka isugu jira ee ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa duqeyn culus oo iska kaashadeen waxay ka geysteen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ku dileen 13 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal sare oo ka tirsan Argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira tiro kale oo dhaawaca oo dhaawacyo ay kasoo gaareen duqeynta culus ee halkaasi ka dhacday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Xaaladdu imikada tan waa mid calowsan, waxaana suurtagala mar kasta in wax iska bedelaan, waxaana la sheegayaa xaalad kacsanaan in laga dareemayo aagga goobtii ay duqeyntu ka dhacday. Diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ayaa in dhowaanahan kordhiya beegsiga gaarka ay ku hayaan horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka sarsare ee argagixisada Al-Shabaab. Waxa ay horey si gaara uga dhaceen duqeymo kala duwan aagga magaalooyinka Sabiib, Caanoole, Aadan Yabaal iyo sidoo kale dhul kale oo aaggaasi ku yaala. Duqeymo culus oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana fuustooyin ay qaraxyo ay la dhaceen xubnaha argagixisada, ayaa badiyey khasaaraha kala duwan oo dhimashada iyo dhaawac leh ee soo gaaray xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, xaalku imikadata waa mid calowsan, waxaana la suureysan karaa inay dib ama inay sii socdaan duqeymaha ay diyaaradaha dagaalku geysanayaan, islamarkaana ay la beegsanayaan xubnaha sarsare iyo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedka aad kala socoteen boggaan kulana YouTube-ka iyo hugunka wararka halkaasi iyo nugaga. Daawada nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaada dhataana qaybta faalada nugrab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan si deg dega ayaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka kolka ay dhacayaan. Rukunta oo ka mid noqda saaxiibada nagu xiran. Waad ku mahadsantihiin had iyo jeerba la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.